بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan soo bilownay aan ku guda jiray taxaniya xabsiyadii gudaha waddanka. Waxay noo joogtay annagoo ka soo laabanay Kenya oo Muqdisho cashare ka bilaabay, oo casharadiina kadib masaajidkii laygu kacay markii suufiyadii iyo jadiidiyadii ay isku darsadeen afkaartii oo dagaal xoogle laygu qaado, laygu diray qoladii masaajidka dhistay, oo ilaa heer dowladda laisku dacweeyey ay gaadhay oo xabsi 3 cisho aan la qaatay. Kadibna adigu meeshii difaac bay ka xirteen, beel ahaan bay isu ururiyeen, budad bay soo qaateen. Halkaa dacwo way ka dhimatay. Marka masaajidkii aan 3 sano iyo bar miya amase 4 sano ku dhawaad casharada ka waday, oo in ka badan 30 kitaab aan ka akhriyey, saasaan ku kala tagnay markii suufiya ay dagaalkaas soo qaadeen iyo saaxiibadood jadiidiya. Ceelashaan u wareegay ayaan masaajid kale la kulmay. Waxaan kaloo rajo ka qabay masjid weyn oo la yihahdo Cali Shire, Muqdisho shirkulaha ku yaalay, oo oday aan qaraabanahay uu dhisay, oo suufiye iyo tabliiq iyo isla haysteen, fooxa laga shido. Marka laakiin hadda markii aan tagay Ceelasha ayaan waxaan la kulmay masaajid baan masaajid dhowr masaajid baan tagnay. Mid walba waa uu ku wareysanayaa, tawxiid baan akrinaya markaad tiraahdo gadaal buu isu dhigayaa oo waa ka cudur daaranayaan. Marka nin dhalinyaro ah, Cabdulmaalik la yihahdo, masaajid Nuureyn la yihahdo oo Ceelasha ku yaal baan u tagnay, aniga iyo laba wadaad oo kale. Niyow, casharo halkaanaan ka bilownaan rabnaa baan ku niri, caqiidada ka hadlaya, tawxiidka. Marka wuxuu yihi, aniga amar uma qabo, meeshan imaam baan ka ahay, laakiin microphone iyo kursi iyo kuma siin karo. Maba rabaan ir hawshaas, kursina haysiinin, microphonna haysiinin, masaajidkuna gees ka mid inaan inta iska fadhiisto halkaa dadka uga akhriyo iyo ogolow. Dhib ma lehan bu yiri, taas khayr Allah ka dhigo. Qayb marka waa madrase, carruur baaba qayb dhigtay. Carruurtii madrasad ahaantana waa kusoo xirmeen, dadkii masaajidkana waa kusoo xirmeen, ardayna way kusoo xirmeen Ceelasha ka timid. Waan waday oo kutubtii caqiidadan waday. Nin oday aan xasuustaa intaan kutubtaa waday, Ilaahay ku waafajiyey meesha inuu ku hanuuno. Ninka odayga waa qiyaastii 65, 67, 70 buu ku dhowaa. Imey meel la yidhaahdo ka yimid. Wuxuu daris la ahaa masaajidka agtiisa, gabadhiisa lagu qabaa oo meeshuu imaan jiray. Marka anaa mar walba ka sheekeynaya, laba habeen baan ku lahaa casharka, labada habeen wuuna soo ag fadhiistaa. Waa nin oday asagu aan kutuba iyo wax soo akhrisan, laakiin hawshan shirkiga dee ku gaboobay. Imey waa dhulkan Soomaalidu degtay, Etoobiya loo yaqaan hadda, Soomaali Galbeed. Marka wuxuu dhegeysan jiray tawxiidka aan ka hadlayo, dadka Soomaaliyeed iyo waxay ku aafoobeen. Aad baan u aqaanaa, degaan walba dadkoodan sheegaa iyo wax laga baryo iyo awoowaha loo yeerto ama wax loo gowraco ama la magan galo, waxaasoo iska shirkiyaad ah, laakiin dhaqan ahaa Soomaalida xaggeeda. Culimmaduna aanay ka had marmarba inta soo taabtaan bay ka leexdaan. Anigu laakiin taarget baan ka dhigtay sida ummadda loo badbaadiyo oo shirkiga looga badbaadiyo. Haddaad salaad kala hadasho oo qofka salaadiisu wanaajiyo, oo aad soon kala hadasho oo soonka si fiican u soomo, oo zakadii kala hadasho, xajkii kala hadasho, laakiin shirki uu ku jiro, waxaasoo dhan waxba uma tarayaan. Hal bacaad lagu lisay wey. Qof shirki ku dhintay, Ilahay camalkiisa o dhan waa tirtiray. Nabigiisuu ku yidhi: lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho, nebiow sala allahu calayh wasalam, camalkaaga wanaagsan oo dhan baan tirtiraya, kuwa khasaaray baanad ka mid noqonaysa. Nabiguna wuxuu yihi saddex arrimood, halaathun laa yanfacu macahuna camal, saddex arrimood oo camalka aad ku dhex dartay camalkaaga waxba tari maayo. Kow wuxuu nabigu yihi ashirku billaah, Ilaah loo sharig yeelo. Ilaah oo loo sharig yeelo, marka camalkii o dhan waa buray. Haddaan dadkiioo shirki ka buuxaana wixii kale casharadii kala sharaxo oo kutubtii salaada iyo tahaarada iyo soonka ka hadlaysa aan akhriyo, dadkuna wada dhegaystaan oo xafidaan, shirkina ay ka buuxaan, dadkii ma khiyaamay mise waxbaan baray? Xaqiiqda waa khiyaano. Maxaa yeele qofku wuxuu ismoodayaa faqiihi caalim ah, intaasuu kutub soo dhammaystay, Ilaah in loo sharig.